Maxamed Axmed Bashiir waa wiil Soomaaliyeed oon ku arkay wadanka, muxuu ahaa, ii sheeg, Uganda, oon kula kulmay oo 100% qofkii maanta arkay oo Soomaali horta run ahaantii uuna ka naxaayo dhibaatada haysatana aan dareemi karo wax alla waxay tahay. Ani horta warba uma haynin in Yurub oo ka yimid ama Canada oo ka yimid, laakiin waraysi ugu horreeya haddaan ka qaada insha Allah biidni Illah. Maxamed, magacaaga saddexan Maxamed maxaa tiri?
Maxamed Axmed Bashiir.
Maxamed Axmed Bashiir. Okay, halkeed ku dhalatay hooyo?
Waxaan ku dhashay Uganda, meeshana ku dhashay.
Meeshana ku dhalatay. Okay, kabacdii waa lagaa kaxiyey, codkaaga kor u qaad.
Kabacdi nin yaraa inta liiga kaxeeyey.
Meeqa jir camal ahayd marka inta lagaa kaxinaya?
Waxaa jiray 7 sano.
7 jir ahayd. Okay, 7 sano marka adaa jirtay, muxuu ahaa, yaa ku kaxiyey marka, hooyada mase ayeeyda? Habarintaad ku timid waxay ku waday Canada. Okay, markaas iyadaa la nooleed?
Ilaa nin noolaa, haa.
Marka dhibaatada marka waxay inta kuwaga soo waday meeshan kuu keentay marka maxay ahayd?
Waxay ahayd horta aniga ila isfahamsan weyne.
Waa isfahmi weyseen? Haye.
Dan das waxa waaye waxay rabtay inay hooyaday imaato iyo kaxeyso Ingiriiska geyso.
Hooyadaabaa imaanaysay Canada u tegaysay inay kaa kaxaysatay rabtay.
Maamada.
Maamada.
Maamada marka xanuunsatay, maamada marka dhib ku noqotay inay imaato.
Hooyadaa marka dhibay ku noqotay inay kuu timaado, Canada ka timaado ee kusoo kaxaysato. Haye.
Way dareereen, way dareereen. Marka waxay after like 3 years, 3 years, sanad kadib maamada waxay gabadha habarintii marka Sanad kadib marka habarintii waxay go'aan waxay gaartay inay meeshan igu soo celiso.
Codkaaga waxyar kor ma dhigi kartaa? Inay meeshan Uganda kugu soo celiso oo ku dhalatay. Okay, marka ha kugu soo celiso muxuu mee ileen ma tihid alaab maacuuna meel la iska dhigaayo, qof bini aadanaad tahay. Yay kuu dhiibtay marka? Yay nacamti kaala balantay? Yay tiri wuu idla noolaanaya? Ilaan qofka bini aadanka hooy iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu cuno. Yay kaaga tagtay?
Inta horta qof iga tagtay male.
Ma meel cidlaaba inta kusoo dhigtay kaaga dhaqaaqday?
Lodge ii kareysay.
Maxay ku karaysay?
Lodge ii diisay.
Ma fahmeen, lodge maxaa lahaa?
Lodge waxa waaye Haa, hotelka ii disay.
Hotel, okay, hay. Haye.
Adiga lacag hal bil waan isla hadlaynay, kadibna waxay dhahdeen Nairobi aan aadaya.
Haye.
Qofaan soo fiirinaya.
Haye.
Waan ku imaanay kadib.
Halkaas bilay kaa dhiibtay bis oo halkaas bilaad nolol fiican ku nooleed.
Haa.
Kabacdi way kaaga dhumatay.
Markaas kadibna dib uma aragtay.
Okay, islaanta marka saa kugu samaysa magaceeda saddexan?
Ayada waxaa la Ubax Maxamed Cali.
Ubax Maxamed Cali baa la yidhahdaa.
Haa.
Okay, hooyadaana?
Hooyada waa Amina Maxamed Cali.
Aamine Maxamed Cali.
Haa.
Ubax Maxamed Cali saas kugu samayso?
Haa, oo habaryartii ah.
Oo han habarartaa.
Haa.
Subxaan Allah, haye.
Marka taas markaas.
Aamina marka halkay ku nooshahay?
Amina hooyada waxay ku nooshahay Ingiriiska, UK.
UK ku nooshahay.
Haa.
Wax xiriir ma ka haysa hooyada?
Wax xiriir aan ka hayn male, laakiin wiilkeeda dhasho oo halka aan la hadaa.
Hee. Wiil iyada dhashay oo walaalka ah?
Haa. Haa, Facebook oo la hadaa.
Ma Facebook kula hashaa?
Haa.
Dhibaatada ku haysa muu sheekaysa?
Waa u sheekay, laakiin hadda wiil waxa waa yar waaye.
Waa meeqa jir camal waaya?
Wuxuu jira adiga 12 years old.
Ya?
12 jira, 12 years old, waa 12 sano.
12 sano jiraa?
Haa.
Ma 12 jir cunugaa Facebook kula xiriirtaa?
Haa.
Marka hooyadaa kaama war qabto?
Ka warqabto, waa u sheegay, laakiin asagana hooyana ma aaminayso inaan yahay.
Inaana
Ma aaminsan, ila ma aaminayso inaan Facebook cunuga la hayo. Waxay leedahay cunugaas la hadin, waa qof kale waaye, waa strangers.
Nacamti ma aaminsano adiga inaad tahay qof kale u haysataa.
Haa, qof kale.
Okay, Facebook waxyaaba noocaas waa lagu arkaa badanaa. Haye.
Marka waxay ku dhahday cunuga madan qofkaas kale la hadlin.
Haye.
Haa, marka la hadlin, wiilkayga ma ahayn, qof kale waaye saas. Kadib anigana waa iska.
Marka maxaa uu naxamti u caddaynaya hooyadaa? Hooyada aamin mahayno?
Aamin, haa.
Maxaa u caddaynaya marka hooyada inaad meesha ku dhibaataysan tahay, qofka wiilka la xiriiraya la dhashana inaa adiga tahay?
Ina waxaa caddaynaya.
Haa, maxaa u caddaynaya hooyada u sheegaysaa?
Anigana waxa u sheegay.
Inaa hooyadaa meesha aad ku nooshahay kuma oga, soo maaha?
Haa.
Inaad meesha ku dhibaataysan tahay kuma oga hooyadaa.
Haa.
Okay, hooyadaa marka maxaa ka codsanaya hadday YouTube-ka ka aragto?
Hooyada iga aragto YouTube, markaas waxaa waaye inay aaminsan inaan yahay.
Haye.
Sawirkii way haysaa, laakiin hadda hadday aragto waa laga yaaba inay aaminsantahay yani yahay, laakiin taas way calan.
Haye. Okay, waxa marka sawiro iyo marra kugu dambaysa hooyada?
Haa, ma hore ku timid.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka iskoolkaaga iyo macallimiintaada magacooda?
Haa.
Oo Canada?
Canada iskuulka dhigan jiray, high school dhigan jiray, Mountain Grove aa la dhahaa.
Mountain Grove.
Mountain Grove, yeah.
Okay, macallimiintaada ma sheegi kartaa magacooda?
Haa, Macalimiinta waxaa la macalinka ugu hore oo mathematicska waxaa la Tony Parker.
Tony Baka.
Haa.
Okay.
Macalimadda Englishka waxaa la ahaa Sarah Twins. Labadaasaan ku sheegi karaa, inta kale waa ilaa.
Okay, inta kale waa iska ilowday.
Inta waa isku ilaa.
Okay, marka
Mar badan aan joogaa.
Socialkaagana meesha aad deganeedeen, xaafadda degdeen, communeka?
Meesha degan waxay ahayd waa Eastmore.
Communeka ka tirsaneedeen?
Haa, waxaa Toronto aan deganaa.
Torontoa deganeedeen?
Haa.
Qaybtay ka deganeedeen Toronto?
Toronto waxaan ka deganaa Eastmore, Etobicoke 7 Cafe.
Aa ka deganeedeen?
Haa.
Okay, marka hadda habrirta meeshaan ku keentay, dhibaatadaas kuu geysatay ee nolosheed, adiga meesha maanta aad taagan tahay meel xun ay tahay, xataa dacas aadan haysan, nololna aadan haysan, waxa cuntay waxa cabtay midnaba aadan haysan, islaanta marka saa ku gashay, maxaa ka codsanay?
Aniga waxaan ka codsanayaa in ayaga waxooda.
Ila waa waalidka ah.
Waalidkayga ah, ninkaan waxaan ka codsan dhibka aniga igu dhacday inay iyaga ku dhacdan jeclaan lahaa, oo carruurtayda dhibkooda ku arkay, dhibka carruurta inay gaaraan inaa tahay.
Waxay adiga kuu samaysan in carruurteeda ka aragto jeclaa laheed.
Haa.
Hooyadan ay kaa warqabtay dhibaatada kuu geysatay.
Haa.
Gabadha la dhalatay.
Gabadha dhalatay, haa.
Subxaan Allah.
In ayada inta la keeno baasaboorka laga qaaday, taasaan
Aad jeclaa laheed. Marka adiga maxaa kuu diiday safaaradda Canada? Weligaa ma tagtay?
Safaradkana weliga ma tegin.
Nolosha ma tagtay?
Ma tegin.
Ma taqaanaa personnummerkaaga iyo dhalashadaada, ma taqaanaa?
Dhalashadii waan
Iyo personnummerka, shanta lambar oo waddankaa ku joogtay. Ma taqaanaa?
Haa, waan garanaa dhalashadeedii, nambarkeyga.
Marka personnummerkaaga haddaad taqaano oo shantaada lambar aad taqaano iyo dhalashadaada aad taqaano, safaaradda maxaa u tegi weyda? Tana wax kuu qaban leedahay.
Safarada waxaa u tegi waaya maxaa ayada waxay u dhahay haddaa oo safarada aad soo dacwaysid habarita inkaaraan kugu ogaa.
Oo haddaba ayayo maxaan cunaa, maxaan cabaa? Ani nololba laygagama tegine, maxaa iga inkaartaa? Qof waxaan bahay nolol dhanba la aan haysanine.
Saasay igu dhahay, aniga inkaaray dhahay, inkaarkii kugu ogaa dhahay.
Haye, marka saa darteed aad uga aamusan tahay waalidka inkaartiisa, ayadaa inkaartada ka baqaysaa oo dhibaatada ugu jirtaa.
Haa, saas.
Ee adoona soo dacweynin waxaa samayn kartaa waalidkaana dacwo waxaas aan ku samayn, aad dhigi kartaa dhibaata inta igu haysato, waxaan cuno ma haysto, waxaan caawo ma haysto, daryeelku ma haysto, guri ma haysto, hoy ma haysto, waxaana ka yimid Canada, qofka iga keenana qof unbaa meesha i keenay. Adoo hataa habarta adoo daryeelaya oo dhehaysid qarinaysidba oo aada dacweynayn aa ku samayn kartaa sidaas, ma fahanti? Safaaradda waxay kuu qabanay dhalashadaada iyo waxaa muhiim ah iyo personnummerkaaga, shanta lambaraa waddanka ku leedahay. Ma xasuusan taada taasi?
Taas waxaan.
Okay, personnummerkaaga ii sheeg, shanta lambar ii sheeg waddankaa ku leedahay Canada.
Sida warkii waxaa waaye waa 341.
341.
341 aa ku qoran. Magacayga Maxamed Axmed Bashiir.
Ya.
Magacayga Maxamed Axmed Bashiir.
Haye.
Iyo maalinta dhashtay July 27, 1994.
Igu soo celi hal daqiiqo kadib. Waxaan ku iri shantaada lambar iigu soo celi.
341.
341.
Iyo waxaan July 27 aan dhashtay.
July 27 maa dhalatay?
Haa.
Okay, shanta lambarna?
Shanta number.
Dhalashadaada waa ii sheegtay.
Waa three number anaga leenahay Canada.
Shan lambar ma lidiin?
No, three number waa leenahay oo passport ku qoran.
Baasboorka nambar?
Haa.
341 bisaa leedihiin.
Haa.
Dhalashadana?
Waa July 27.
July 27.
Haa, 19.
Okay, sida aniga waan kala duwanaa. Marka Scandinavianka shan lambaraan lena aniga. Okay, marka Maxamed, hooyo, marka hooyo Aamin, marka maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyntii? Hooyo Aamin maxaa ka codsanay?
An hooyo Amina waxaan ka codsanaya, aniga waxaan ka codsanaya mala iyada.
Hooyadii ku dhashay waay.
Hooyada dhashay waaye, hadda iyada anigoo iga aamustay.
Hay, inay kaa warayso lagama yaabo. Facebookna waa taqaanaa, boqolaalaha dadka sawirada soo dhigta iyakor qofka aan ahayn ee iskaga kaa dhigaya inay qofka yihiin. Hooyadaasoo lagama yaabo inaysan ku fahamsanayn inaa wiilkeedii aad tahay oo runtii ah ee qofka ku fahamsanta soo lagama yaabo.
Hadda laakiin waxay tahay gabadha intay keento way la xiriirto, way la hadashaa, laakiin mana weydiiso. Marmar waxaa laga yaabaa inay weydiin lahayd wiilkayga aawe, ay weydiin laga yaabaa.
Laakiin way la xiriirtaa.
Haa, haddana marka xagga jooga kada inay imaan intaas sanaan suga inay imaato, mana imaanin.
Haye.
Dhib ina ayadaa keentay. Waxaa haddii imaan way haddii imaan lahayd saacadda inta ma joogi lahayn aniga.
Haddii ay ku imaan lahayd hooyada.
Haa, saacadda dhibkan ma dhici lahayn.
Aamin maxaa lagu diraa baa tiri?
Aamina Maxamed Cali.
Kolley anaa la hadlaya Aamine Maxamed Cali. Kolley wiilkaaga YouTube-kaan soo gelinaya, meeshaan ku dhibaataysan yahay arkay, qof Soomaaliyeedaan arkay aan ahay. Nacamtii waxaan arkay wiilkaaga xataa cunto inaanu haysanin, hooy iskaba daaba.
Inuu derbiyada uu seexdo saas. Maanta kaamiradaani waxaan uga soo duuba waxay tahay inaad haddii aada ogeyn amba aada maqal dhibaatada wiilkaaga haysataa amba ay kaa qarsooneed, inaysan maanta kaa qarsoonin oo indhahaaga ku aragto. Xataa waa bilaa dacas, dacas ma haysto, wax allaal wuxuu cuno ma haysto. Soomaalidii meeshaan joogtay markaan arkay aniga maalin maalmaha ka mid a isagoo dhahaya alla gaajo weynaa, naxdinta aan qaaday ilaa abtina waa argagaxsanaa. Ma fahanta? Adigoo hooyo Soomaaliyada Yurub aad ku raaxaysanayso amba aad ku raaxaysanayso Ingiriiska aad nolol ku haysato, maxay kuu taraysaa wiilkaagii baa saana? Ani Soomaalinima ugu damqaday, Soomaalinima maanta wax ugu soo dubaya, YouTube-ka u gelinaya. Hadday shala kaa dadneed oo aada ogeyn, maanta ogow nolosha uu ku nool yahay wiilkaaga. Qofku meeshaan keenana ay tahay habaryartiis. Ma fahante? Ma fahante? Waa ka xumahay, maanta wuuna oynayaa. Anigaaba hadli karinba, ma fahantay? Anigaaba hadli karinba. Maxamed, habar yar macaan, aamus. Ma fahantay? Waxaan way dhammaanaya maanta, amba Kanada waxa kuu qabato amba Soomaaliga wax kuu qabtaano. Habar macaan, aamus, waa ku baryaa. Habar macaan, aamus. Habar waa ku baryaa, aamus, waa ku.